Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan idiin soo baahayno. Waxauna warku idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto ku magacaabay guddi heer qaran ah oo ka howlgeli doona abaaraha soo food saaray dalka.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeta madaxweyne ku magacaabay guddi heer qaran ah oo u xil saaran abaaraha dalka ka jira. Guddidaas oo uu guddoomiye u noqon doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xubnaha guddidaasi madaxweynuhu magacaabayna waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Dr Muuse Qaasim Cumar, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, xogayaha golaha wasiirada Mudane Sharmaake Axmed Maxamed, guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Maxamed Shukri Jaamac, Mudane Farxaan Liibaan Axmed, Mudane Maxamed Cali Maxamed, Mudane Cabdiraxmaan Faarax Xarbi, Mudane Cabdiwahaab Maax Maxamed, Mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdi, Mudane Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Cawil Faatax Shire, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi, Sheekh Axmed Aadan Maxamed, Sheekh Xasan Cabdisalaan Sheekh Cali. Ujeeddada magacaabidda guddidaasi ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: mudanayaal, sida aad la socotaan waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo waxyeello u geystay xoolihii, daaqii iyo dadkiiba. Sidaa darteed waxaa daruuri ah, ayuu idhi madaxweynuhu, in gurmad bini'aadanimo oo degdega la gaadhsiiyo bulshada Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Haddaba waxaan idiin magacaabay, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya guddidan, inaad noqotaan guddida u xil saaran iskudubaridka qaadhaan ururinta dadweynaha iyo qorshaha kaalmada la gaadhsiinayo dadkaasi tabaalaysan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad hawshaasi xil mugla aad iska saari doontaan. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku sahnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta qasriga madaxtooyada kulan caso sharaf ah waxa uu kula qaatay wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland casho sharaf ugu sameeyey xubno ka socday ururka Jaamacadda Carabta oo uu hogaaminayey safiir ama ambasador Sayid Al Sabaan oo ah ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo ay weheliyeen ambasador iyo madax kale. Intii uu kulankaasi socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay adkaynta xidhiidhka ay Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay ururka Jaamacadda Carabta iyo doorka ay Jaamacadda Carabtu ay ka qaadan karto barnaamijyada horumarneed ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale waxaa iyana laysla soo qaaday sidii ururka Jaamacadda Carabtu ay u ixtiraami lahaayeen qadiyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu wafdigii ka socday ururka Jaamacadda Carabta uu ku baraarujiyey sida ay Somaliland uga baahan tahay hagarbax iyo hiilba, gaar ahaana dhinacyada mashaariicaha horumarinta, iskaashiga aqoonta iyo deeqaha waxbarashada iyo ka qayb qaadashada adeegyada guud ee lagama maarmaanka u ah tayeynta nolosha bulshada Somaliland. Shirkan uu madaxweynuhu la yeeshay wafdigii ka socday ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku soo beegmaya xilli ay xukuumaddu si weyn u dardargelisay islamarkaana dadaalo dheeraada u gelisay tayeynta xidhiidhka ay Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay dunida Carabta. Xukuumadda Somalilandna waxa ay daruuri iyo lagama maarmaanba ay u aragtay inay la timaado qorshe iyo weji siyaasadeed oo furfuran oo ka duwan kii ay Somaliland hore ugula dhaqmi jirtay dunida Carabta. Qorshahanina waxaa lagu sheegay inuu si cad u hagayo ugana turjumayo baahiyaha uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la leeyahay, kuna wajahan xidhiirka dhinacyada badan leh ee uu dalkeenu la leeyahay dunida Carabta. Gabagabada kulankaasi waxa uu ku dhammaaday isfaham iyo isu soo dhowaasho iyo weliba ballanqaadyo hor leh. Waxaanu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Wafdiga guddoonsiiyey hadiyad ka turjumaysay astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxaa ku weelinaya kulankaasi dhinaca xukuumaddiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan gobolka Buuhoodle. Waxa uuna fariin cad u diray siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii u dambeeyey arrimo nabadgelyada lagu khalkhalinayo ka waday gobolkaasi. Sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan inoogu hayo waryahayaga Khadar Quule.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu daaranaa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle oo ka mid ah gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu fariin adag u diray siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Buuhoodle. Waxaanu sheegay wasiirku inay ka xukuumad ahaan u dulqaadan doonin cid kasta oo rabshad ka wada gobolka Buuhoodle.
Gobolka Buuhoodle iyo magaalada Buuhoodle oo maalmahan dambe ay soo noqnoqotay ama ay ka jirtay hadalhayn ah inuu halkaa ku sugan yahay Cali Khaliif oo ka wada kacdoonno iyo rabshado hor leh oo uu si guracan weliba ugu tiraabay inuu halkaa ka samayn doono dagaalo dhiig ku daato. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland ee ku wajahan wada noolaanshaha iyo deganaanshaha mandaqada Geeska Afrika, ee ku wajahan wada noolaanshaha iyo deganaanshaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa, waxay tahay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la yaqaano oo xuduudo sugan lihi ay nabad ku wada noolaadaan, waxna ku nabad ku wada qabsadaan, waxna nabad ku wada qabsadaan. Ilaahay ka baryi mayno, mana jeclin qof kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay shacbiga Somaliland iyo noloshiisa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, hadday Buuhoodle tahay iyo hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Laascaanood tahay, mid rabshad ka dhex aloosa ma jeclin, mana doonayno. Inta awooddayada ana waanu ka difaacayna shacbiga Buuhoodle. Waxaan ugu yeedhaynaa oo aanu dib u xasuusinaynaa hadallada xanafta leh ee uu ku hadlayay Cali Khaliif ee ahaa "Anigu waxaan u taaganahay dagaal." Subxaan Allah, isagoo 70 jira inuu maanta ku dhawaaqo oo uu ku tiraabo inuu dagaal isu taago oo uu dhiig daadiyo, aad baan uga xumahay. Waxaan Cali Khaliif xasuusinayaa, daadii la xasuusin lahaa ma joogee, guriga uu Buuhoodle maanta ka degan yahay, ubadka guriga hareerihiisa ku ciyaaraya inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool waxbarasho u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool biyo iyo caafimaad iyo cunto u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool caafimaad iyo dawo u baahan yihiin. May ahayn, mana qabato carruurtaa guriga aad deganteed Buuhoodle ka degantay agtiisa hor tuban ee maalintii markaad soo baxdo cadceedda kulul sidaa ku eegaa inaad ugu yeedho dagaal iyo dhiig daata oo aada mustaqbalkooda ku casuunto dhiig daata. May ahayn, manay qabanayn. Adna kuma qabato, iyagana ma qabato, shacbiga Somalilandna ma qabato. Ma aha in Cali Khaliif maalmaha uu meeshaa yimaado aynu dagaalun ka hadalno. Mana qabato isaga, mar kalean ku celinayaa, dadkana ma qabato. Dagaalku ma wacna, nabaddaa wanaagsan. Dagaalku dhiig buu leeyahay, dad dhintuu leeyahay, ubad agoomoo buu leeyahay, ma wanaagsana. Waxa wanaagsan nabadda, waxa wanaagsan in qofku horumarka ku fikiro, hadduu da' yahayna inuu ubadkaa yaryar mustaqbalkooda eego oo dhiiggooda aanu ku khamaarin. Sideedabana Cali Khaliifo, Buuhoodle markaad joogto, Xamar iyo Burco, Burcaa kuu dhow. Burco ayay Buuhoodle wax ka dhexeeyaan oo inaad heshiisiiso oo ay wada qabsadaan inaad ku fikirto tahay inta aad 1000 kilomitir oo kale 1000 kilomitiro kale doolaaladaasi ma fiican, laga fiican. Adna nin garan waayey ma tihide, shaydaanka ku rartay Ilaahay ha kaa furfuro.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa fariin u diray guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Buuhoodle iyo sidii ay u garan lahaayeen cidda wadda danaha iyo horumarka Buuhoodle, kana feejignaan lahaayeen cid kasta oo ka shaqaynaysa qaska iyo qalalaasaha gobolkaasi.
Deegaanka Buuhoodlana waxaanu leenahay nabadiinna ilaashada, dhaqankiina ilaashada, wada noolaanshihiina ilaashada, tol iyo xididnimada ilaashada. Maalin dhowoodin baynu ahayd markaynu nabadii deegaamada qayb ka mid ah ku soo dabaallay ee ay si dhaqana ay ku heshiiyeen dadkii ay wax dhex yaaleen. Iminkana inta hadhay inaynu dhammaystirno ayaynu u fadhinaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaahayna ka xishooda, nafihiinna u tudha, isu dardaarma, iswaaniya. Waxa isugu yeedhaan nabadda ha noqoto iyo waxa Ilaahay idin faray iyo dadnimada iyo tolnimada iyo xididnimada. Bal u fiirsada, maalintaa uu yimaado ninkaa weyni ayuu meeshaasi rabshadu kow noqotaa. Maalinta uu idinka noqdo ee uu doolaaladiisii ku noqdo Xamar tagana, intuu idinka maqan yahay waa degantihiin. Miyaynaan odhan karaynin, adeer haddaba naso oo nala joog oo da'baad joogtaa ee iska cibaadayso, wixii aad talisaana nabad ha noqoto, miyaynaan odhan karaynin? Cali Khaliif annagu erey xun odhan mayno, waxba odhan mayno, waxna u diran mayno. Waxaanu xasuusinaynaa wanaaggu waxa uu yahay. Waxaanu xasuusinaynaa Professor Saleebaan oo Boorama jooga iyo Axmed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahibaa, ay da-aadkiisii yihiin. Waxaanay taliyaan waa nabad, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa horumar iyo barwaaqo ayay ummadooda isku dayaan inta awoodooda ah inay ku tallaabsadaan. Waddooyin bay ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dhiig. Adiguna ku soo dayo, noo kaalay, gurigaagii baanu joognaa, weli waanu ku baryaynaa, waanu ku doonaynaa. Weligayana ma noqonaysid midaanu nacno ilaa inta Ilaahay kusoo hadeynayana samirkeedaanu leenahay.
Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guriyeynta ayaa been abuur cad ku tilmaantay warar lagu sheegay in la iibinayo xerada ciidamada ee Birjeex, iyaga oo wasaaraddu ay sheegeen in wararkaasi ay soo abaabuleen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waa kan wariye Ridwaan Caydiid oo warbixintaasi eegaya.
Xog warankan ay warbaahinta siiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo guryeynta ee wasaaraddaasi waxa ay kaga hadleen inaanay waxba ka jirin in xukuumadda Somaliland ay iibinayso dhulka danta guuda ee ka tirsan xerada Birjeex iyo dugsiga Sheekh Bashiir. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay u mudan tahay in la ilaaliyo milgaha iyo dastuurka dalka u yaala, islamarkaana laga fogaado hadallada xaqiiqda ka fog, isagoo fariina u diray mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee hadallada warbaahinta ku qoray.
Eedaynta iyo khalkhalinta bulshada la khalkhalinayo ee aan salka iyo raadka lahayn, inaanu xaqiiqda dadka tusno iyagoo documentiya ragga abaabulka wada ee dadka kicinaya, duuliyiinna sheeganaya, dee in dadka nabadgelyada waddanka la khalkhaliyo ma aha. Degmadaasay kaca oo dagaalama, arrintaas waa fawdo. Waxaan caddayntooda loo ahayn ciddii ku kacdana annagu warqad baanu qoraynaa, maxkamadii sharcigaan loo tiigsananaa iyo hay-adaha sharciga ku leh. Qofkii wax khaldan qaranka kaga gara, dee garsoor baa jira qaranka ka mas-uula. Marka caddaynteedaa loo baahan yahay qofka mas-uulkii ma waa xukum mucaaridku waa xaq bay u leeyihin inay wixii dhaliil ah sheegaan, laakiin waa inay caddoontooda hayaan. In ma aha waxaanad caddayntooda hayn in lagula kaco aflagaado oo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu arkaynaa in waxaanay geyin aanay meel aanay shaqo ku lahayn in lagu eedeynayo, oo wataa xaqiiqdu qoran, rasiidhadii iyo sharcigii iyo procedurekii maray gurigaas Women's Clubku oo laga iibiyey ganacsade Maxamed Siciid Geedi Inow Siciid.
Agaasimaha guud ka hor waxaa goobtaa ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo guryeynta ee wasaaradda howlaha guud, Maxamed Maal Cali, oo ka warramay inaanay waxba ka jirin hadallada odhanaya waxaa la iibinaya dhulka danta guuda ee aagga xerada Birjeex iyo dugsiga Sheekh Bashiir, isagoo agaasimo waaxeedku dul istaagay dhulka hantida qaranka ee la iibiyey iyo sida loo waafajiyey shifaha sharciga ah ee uu ogol yahay.
Anugoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca guddiga iibka qaranka oo aan xogeyn u ahay.
Ma jirto dhul ka tirsan Birjeex oo la iibinayo ama dowladda qorshaha ugu jira. Nimanka mas-uuliyiintii waxay u qaateen dhismaha dhinaca koonfureed kaga yaala xerada Birjeex ee dhiska laga wado. Xeradaasina xere la iibiyey maaha, xere private la siiyeyna maaha, waa taliska ciidanka badda Somaliland ayaa loo dhisayaa. Markaa xukuumaddu iyadoo xeryihii ciidamadaba iskugu keenaysa in haddana la yidhaahdo waxaan la hubin laga sheego, la yidhaahdo waxay iibinaysaa Birjeex, cidda ku hadashay caddaynteeda laga rabaa halka xukuumaddu Birjeex ku iibinayso. Ciddii ku dhawaaqday ee tidhi waa la iibinayaana caddaynteeda wasaaradda howlaha guud waxay ka rabtaa ciddaa ereygaasi ka soo baxay. Dugsiga Sheekh Bashiir, dugsigu waa dugsigii, meel lagu iibiyey iyo meel lagu yidhi waa la iibinayaa iyo meel ay xukuumadda kaga soo baxday dugsigii Sheekh Bashiir baa la iibinayaana ma jirto. Taana cidda ku dhawaaqdayba caddaynteeda laga rabaa. Uu mudanaha warkaa sheegay Cabdi Haybe afka ku caddeeyey Women's Clubka inay qaadatay marwadu. Women's Clubku wuxuu ku jiraa dhulka hantida dowladda, waana la iibiyey, waxaana laga iibiyey annagu ma hayno meelu ka keenayna garan mayno, meel ay marwadu ku qaadatayna garan mayno. GR-ka aad halkaa ku aragtaan waxaa ku qoran muwaadinkii laga iibiyey, lacagtii laga siiyey oo aad arkaysaan, mulkiyadda cidda loo sameeyey ee loo qoray ee la yidhi markay lacagtii bixisay mulkiyad lahaanshaha loo sameeyo waa cidda halkaa ku qoran. Meel ay kaga jirta marwadu oo ay ku qaadatay dhulna ma hayno. Waxaana iibisay guddiga iibka qaranka, hantida qaranka, oo dokumentigoodii kaa yahay. Dhulkaana waxaanu ka iibinay ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi. Lacagta isagaa shubay, mulkiyadda isagaa ku qoran. Markaa Cabdi Haybe garan mayno meeluu ka keenay marwadaa qaadatay lacagtaasina. Sidaa arkasaanba waxay ku dhacday khasnadda dowladda.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka digay waxaa loogu yeedho maalinta jacaylka adduunka, isagoo ku tilmaamay arrin gaalnimo ah, sidoo kalena sheegay in hay-adaha ammaanku ka gutaan waajibaadkooda ciddii ku kacda falal la xidhiidha maalintaasi.
Kulan diimeedkan uu ka soo qaybgalay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, culamaa u diinta waaweyn ee dalka, ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana uu ku saabsanaa ka hortaga maalinta khaldan ee 14-ka Februari oo ay ku sheegaan maalinta jacaylka ee caalamiga ah. Culamaa u diinta waaweyn ee dalka ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey kulankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan ummadda aan uga baahinaynaa shacab weynaha reer Somaliland dhammaan ama dadka islaamka aba, yoomka lagu tilmaamo yoomulmaxaba ama jacaylku xaqiiq ahaan yoom khaasa male. Diiniyana waxaa Ilaahay nagu tilmaamay ummadaha ummaddu khayr badnayd oo wax wanaagsan isfara, wax xuna iska reeba. Qaala tacaala: "Kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can munkari wa tu'minuuna billah." Ilah baa nagu tilmaamay ummadii uu soo khalqay ummadda khayrka badan leh, wuxuuna Rabbi nagu sifeeyey waxa khayrka inay isfaraan, wax xuna isaga digaan. Marka waxaanu isfaraynaa runtii maalinkaas ay dadku tilmaameen dee diinteena islaamka meele kagama jirto.
Waxa weeyaan dalkeennan waxaad aragtaan inuu abaara ku jiro, dhibaatooyina ku jiro, in la tukaday salaatul istisqaa, alla barigiina sidii loogu jiro. Macaasi intii hore inoogu filan, wax kaloo inagu soo kordha iyo dad meelo kale u baxa looma baahna. Qof walbana waa inuu xasuusnaado aakhiradiisa siduu u wanaajin lahaa.
Xaqiiqatan inagu dad muslimiina baynu nahay, dad dhaqan iyo diinle baynu nahay. Wax kasta ciidaheenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna waxaynu ka qaadanaynaa waa diinteenna islaamka ayaynu ula noqonayna Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nicmeeyey. Waxaan usoo jeedin lahaa da-yarta aan waalidka u nahay, dhalinyarada reer Somaliland iyo meel kasta jooga ee maqlaya kelmaddan, waxaa looga baahanya qofka dhalinyarada, rag iyo dumar midku doona ha noqde, inuu noqdo shaabu nasha'a fi daacati illah.
Qof dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa kusoo barbaaray, kuwaabuu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid noqonayo toddobada Ilaahay u hadhaynayo maalintaa har jirin harhkiisa mooyaane.
Gebagabadii, wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi, ayaa ka waramay maalintan taariikhda ay leedahay, waxaana uu yidhi:
Oo tanaynu tirsano 2016 maanta aynu marayno, oo markay maraysay 269 markay maraysay ayuu dagaalo badan galay. Dagaaladii faraa badnaa uu galay rag badan buu u baahday. Markaa wuxuu yihi ragga way baqayaane, si aan u biqin yaan dabar gooyo, naag iyo carruur yaana dhalin, naag iyo carruur toona yaana dhalin, ay usoo noqdaan, ay usoo fikiraan. Sidaa darteed wuxuu mamnuucay guurkii, ayuu dhalinyarada ka mamnuucay. Muddo badan bay culimada ku kacday, war guurka mamnuuc baa lagu yidhi, wuu aqbali waayey. Deetana rag culimo ah oo maa kristaan ahaa oo kamid yahay ninka Valentine la yidhahdo ee maanta la xusayo maanta, ayaa waxay sameeyeen hoos hoos bay u guurin jireen, isugu guurin jireen dhalinyarada, rag iyo hablaba, rag iyo dumarba. Dabeed waxaa dhacday markii la ogaaday ayaa la qabtay, waa la jirdilay, dabeetana madaxa laga gooyey. Markii dambe 1269kii ayaa la dilay ninkii, bishan aan ku jirno 14keedii oo berita ku beegan. Sidaa darteed maalintii waxaa loo bixiyey waa maalintuu shahiiday sheekhii Valentine la odhan jiray. Markaa sheekh shahiiday oo Valentine la odhan jiray oo madaxdii kiristaanka ka hor yimi, dowladdii boqorkii la odhan jiray Claudius ee Romaanka ahaa ka hor yimi, ayay dadkan xusayaan. Marka waa xus diiniya, waa xus kiristaana oo diiniya, ee maaha xus islaamna maaha, xus dad kale leeyana maaha. Sidaa darteed arrintii waxay socotaba qarnigii 19aad ayaa la yidhi waa maalin caalamiya aanu ka dhigno, maalin caalamiya aynu ka dhigno, oo dadka maaragtay laga xoog batay ee reer galbeedku xadaaradiisii ay ka xoog badatay ayaa China hadday tahay, Hindiya hadday tahay, Afrikaan hadday tahay, dowladii dadkii oo dhan waxa lagu yidhi waa maalin jacaylka adduunka. Sidaa darteed taariikhdeedii iyadoon loo sheegin oo laga qarinayo ayaa lagu yidhi waa maalinta tahaniyadda. Haddaba dhalinyaradeenna waxaan uga digaynaa ka wasaarad ahaan, culimo haddaanu nahay, waxaan uga digaynaa maalintaas iyo dabaaldegeeda iyo tahniyadeeda iyo ubaxsiinteeda iyo kaadhsi qoristeeda iyo fariima jacayl isu diristeeda, inta waa ka digaynaa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa kulan xog waran ah la yeeshay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Kulankan ayaa maayarka waxaa ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda, iyadoo halkaasi maayarku uu warbixin ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland warbixintaasi oo ku qontotay waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee caasimadda muddadii uu xilka hayay maayarku, oo ay ka mid ahaayeen horumarinta bilicda caasimadda, dhismaha wadooyinka magaalada, maamul daadejinta degmooyinka ay maamusho magaalada Hargeysa iyo deegaameynta dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda, keenista qalabka lagu horumarinayo wadooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa. Duqa caasimadda.
Run ahaantii shaqo aada u ballaadhan baanu haynaa. Mujtamaceennana waxaad moodaa inay in badan cashuurta ka dhaga adag yihiin. Waxaan wax ku qabanaana dee waa adeega cashuurta ah. Xagga waddooyinka haddii aan soo qaato, horta markaanu golo deegaan ahaan nimid halkan, gola waxaan ugu nimid dowladda hoose iyadoo ay ka jirto agab yaraan, aanu jirin qalab ay ku shaqayso dowladaha hoose. Waddadu waxaa laga yaabaa inay kilomitirkii waddada ahaa 60,000 in ka badan uu ku kici jiray markaan u nimid dowladda hoose. Dowladda hoose waxay lahayd wax qalaba markaan u nimid laba shaywal iyo hal gareedhar oo duuga iyo hal baldowsara oo fadhida. Wax allaaliya wax iska rogooyin iyo qalaba oo ay lahayd ma jirto. Qalabkaasoo labadii sanne ee horena aanu iibinay badh ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, laba iska rogo oo waxaanu ku bilownay ah 24 tan kuwa siinotoraanka ah, iyo inaan u iibino cagafyo. Waxaa ka dambeeyey waxaan u wada iibinay qalabka badankiisa sanadkii aynu dhaafnay ee 2015ka wadnay halkaanu qalab ka samaysanaynay inaanu waddooyinkii, MCH-yadii iyo shaqooyinkii kale ka wadnay. Halkan liiska warbixinta aan idinku siiyey waxaa ku qoran intii aan waddo samaynay oo dhan, iyada oo u kala taxan hal hal waddo. Had iyo jeer xagga garoomada waxaanu samaynay garoonka Xawaadle, waxaanu samaynay garoonka Axmed Macalin Haaruun.
Garoomada kalena waanu xaadhnay, labadaa garoon deyr iyo waxaanu ku samaynay midna deyr, midna deyr iyo kaabadihii. Sanadkan waxaanu iibinay qalabkii ugu badnaa ee ah muxuu ahaa qalabka waddooyinka, iyadoo aanu iibsanay, waxaanu iibinay iyagana qalab aada u ballaadhan oonu ka iibsanay dowladda Etoobiya, aanu heshiis kula soo gallay shirkadeeda u qaabilsan xagga qalabka.
Caasimada Somaliland waxa uu sheegay warbaahinta caadaysatay inay si khaldan wax u doonaan inay ka waantoobaan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayey waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Kuwaas waxay ka hadlayaan waxa weeye waa dhul danguudana sii. Waxaan leeyahay waan ballan qaaday inaanan laaluushna ku bixin, dhul danguudana ku siin qof laaluush wax ku doonaya. Waxaana loo habaynayaa ciyaalkeenna iyo mustaqbalkeenna waxay ku ciyaari.
Xubno ka mid ah guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo kulankaasi goobjoog ka ah ayaa su-aalo ka weydiiyey waxyaabaha uu qabtay maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo halkaasina maayarka iyo golaha deegaanka ku hambaliyeeyey waxyaabaha muuqdaha ay qabteen, iyagoo tusaale usoo qaatay qalabkii ay keeneen dhowaan golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin iyo ganacsato ayaa ka qayb galay kulan loo qabtay dib u dhiska dugsigii hoyga ahaa ee Cadaadley oo caan ka ahaa waddanka Somaliland.
Kulan ballaaran oo ku saabsan dib u dhiska dugsigii hoyga ah ee degmada Cadaadley oo ay ka qayb galeen xubno wasiir ah, sulaadiin, ganacsato, dhallinyaro, haween iyo xubno ka mid a ardaydii wax ka baratay dugsigaasi ayaa lagu qabtay degmadaasi, iyadoo isla xafladdaas laga ballan qaaday guud ahaan wixii ku baxaya dhismihiisa. Kulankaas mas-uuliyiintii ka hadashay waxay dhammaantood sheegeen taageerada dhaqaale ee ay kaga qayb galayaan dib u dhiska dugsigaasi oo ay ku baxayso lacag dhan $300,000. Waxaana halkaas uu kaga dhawaaqay wasiirka madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi inay xukuumadda Somaliland ugu deeqayso dhismaha dugsiga lacag dhan $125,000.
Dugsigan degmada Cadaadley ku yaallaa waxaa run ah sidii laga warramayey inuu soo saaray midho badan iyo labeen badan oo maanta wax dhintay iyo wax qarankan kaalin halbowlaha u jooga ay ka mid yihiin. Xukuumadda waxa u siyaasada bulshadii wax qabsata inaanu wax la qabanno. 250,000 baa soo hadhay. Dee waxaa le waa qaybsanaynaa, waynu qaybsanaynaa. Maynaan qaybsanayn haddii aynu joogno sanad dabayaaqadii barjadkaanu ku dari lahayn oo waxaanu leenahay iskuulka Cadaadley meel weyn buu kaga qoraan lahaa miisaaniyadda qaranka oo madaxiga la yidhahdaa dhismaha dugsiga degmada Cadaadley baa lagu qori lahaa. Laakiin miisaaniyaddiina waa la sameeyey, waxa qaranku maamulana waxa weeye waa la qaybiyaa oo qorshuu leeyahay, qorshahaasaa lagu maamulaa. Waxa soo hadha waa wax madaxweynuhu jeebduugga uu ugu hayo duruufaha adaga dalka ku yimaada. Madaxaa keliya ayaa ka nool oo marba wixii soo baxa ama amaana Ilaahay naguma keenay iminkaa wayna hayaan ama kharashya lama filaana ama arrimo nabadgelyo, kuwaasunbuu ka gufeeyaa madaxweynuhu. Ragga yagan dee kaaliyaal baanu nahay oo midiidin baanu nahay oo waxaanu qaadanay xalaashi waa mushahar, waxa weeye waa qaybsan ugu tago oo mar haddaa idinkuu qalab qaadateen waxa weeye barkaasaa leedahay, annaguna barka kale yaanu leenahayoo wixii aanu bixinayna waa noo geysan tahay. Xisaabi waa adduun weyna xisaabee, wixi aanu bixinayna waa noo geysanto, waa qoran tahay. Muxuu ahaayey wixii ka soo hadhayna annagaa baadi doonayno, laba qaybood baanu ka dhigaynaa. Qaybna wasiirada iyadaa shaksi shaksi isugu qorayna, qayb waataa wasaaradda waxbarashadu qaadato waafaqno waa 15. Dowladda hoose magaalada Hargeysana 10,000 baanu saaraynaa. Muxuu ahaayey markaanu xisaabinay baaqigana intay aanu wasiiradaydu qaadayna mooyaane 50,000na madaxweynaha bixin doona. Sidaas ayaanu ku maamulaynaa.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isna isla goobtii ku bixiyey lacag dhan $20,000 oo uu ku taageerayo qaadhaankii dugsiga loo ururinayey.
Insha Allahu iskuulkan waa iskuullada daahay, wax badan baynu Somaliland ka qabannay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka muwaadiniinta ah ee gobollada Somaliland ka soo jeeda halkan ka baxay ee tabarruca badan ku bixiyey iyo dowladda Somaliland oo gacan weyn ka geysanaysa ayaan iyadana ugu mahadnaqaynaa aad.
Waxaa ballanqaadyada kale ee halkaas lagaga dhawaaqay ka mid ahaa taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Ismaaciil Shaqale oo isna ku ballanqaaday inuu bixinayo qaadhaan dhan $50,000 oo lagu qiimeeyey dhismaha deyrka dugsiga iyo 200 oo kiish oo sibidha.
Sidii hore loo soo sheegay, Cadaadley waa meel taariikh fac weyn leh, waa magaalo qadiima, inkastoo iska kooban tahay haddana waa qadiim. 1963-dii 23-kii Sebtembar ayaa nala keenay dugsiga Cadaadley, annagoo 70 ah oo 30-na waxaanu ka nimid dugsigii hoose ee Dhaboolaq, 30-ka kalena waxay ahaayeen dugsigii hoose ee Salaxley.
Xubno salaadiin oo ka soo jeeda deegaankaasi ayaa iyana iyagoo ka wakiila dadweynaha degmadaasi waxay halkaasi kaga dhawaaqeen in lacagta hadhay oo dhan $152,000 ay bixin doonaan. Qabanqaabada xafladan oo ay soo abaabuleen ururka Khayre 21 oo ka kooban dhalinyaro qurbajooga iyaguna ka mid ahaa qaadhaanbixiyayaasha ayaa ballan qaaday inay halkaas aanay kaga hadhi doonin dugsiga marka uu dhismihiisu dhammaado. Shirkadda Daryeel ayaa ballan qaaday inay sii fulinayso dhismahaasi iyadoon la sugayn soo dhammaystirka qaadhaanka la ballan qaaday, waxayna si gaara ugu tabarucday $10,000. Wasiirada kale iyaguna munaasabadaas ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirada qorshaynta, cadaaladda, duulista hawada, wasiir dowlaha waxbarashada iyo xubno ka mid a xildhibaanada qaranka.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Saaxiil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa si cad ugu sheegay inay gacan bir ah ku soo qaban doonaan dadkii ka dambeeyey fal ammaanka lagu khalkhalinayo oo lagu qaaday deegaanka Ceel Gardi.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maaryaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil waxay kaga hadleen shaqaaqa saaka aruuryadii hore ka dhacday deegaanka Ceel Gardi oo ilaa 30 kilomitir dhinaca bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii halkaasi ay galeen dabley hubaysan oo iyagu diidan dhismaha deked halkaasi laga bineeyey. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa tilmaamay in ay gacan bira ay ku soo qaban doonaan dadkii iyagu ka dambeeyey falkaasi.
Maalmahanba waxaanu ku jirnay inaannu gobolka degmo walba iyo tuulo walba soo marno. Annagoo safarkayga kusii guda jirna ayaa saaka aroornimadiina loo soo sheegay in tacshiirad ay dhacday. Dib baan halkii uga soo noqonnay. Horta wax dhiba oo dhimasho ah maanta dhacday ma jirto, laakiin waxaan u sheegayaa qoladiina miidiya, aad baan mar hore inii salaamayaa. Mar labaad in laga waantoobo waxa shacbiga kicinaya. Maalin dhaweyd waxaan tegey meesha ay arrintu ka jirto. Waxaa la soo qoray oo lagu soo qoray newskan Hadhwanaag in bara saabkii gobolka Saaxil meesha lagu rasaaseeyey iyadoona waxbaba ka jirin. Dadkii meesha joogayna aan si fiican isku afgarannay, maamul ahaanna aan tagnay meeshaan soo booqanno, soo aragnay waxa ka jiraba inayna shaqa ka socon aanu soo aragnay. Taasi waa taa. Qoladii waxaa qortayna kolley waan ku daba jirnaa, sharcigaananu marinayna, aanu la tiigsanaynaa, kana hadhi mayno. Waxay noqotay qoladan tacshiiradda saaka shantii ku bilowday dadka. Qoladaa goobta la arka waa lagu qabanayaa, ciidamana ku daba jira ammaanka ah. Dowladda Somalilandna waxay heegan u tahay 24-ka saacadood ciddii ka hor timaada nabadgelyada ku xadgudubta siday tallaabo ugu qaadi lahayd. Maanta waad ogtihiin gobolkeena Somaliland daaf ilaa daaf waa gobolka qurahaatee amnigiisu yahay 100%. Cid khalkhalgelisana u adkaysan mayno. Cid khalkhalgelisa oo dambe oo isku dayda uu oday nagaga daba yimaadana uu idhaahdo waan damiinanaya, anaa reer ku dhammaynayana, waxaa dib dambe uga yeeli mayno. Arrintaa xalay dhacdayna meel adag baanu iska taagaynaa. Ciddii waxaa lagu helo iyo ciddii ka dambaysayna sida ugu dhaqsiya badan ee gacanta loogu soo dhigi lahaa arrintaas. Iminka booliiskaa gacanta ku haya, baaritaankeygii booliiskaa gacanta ku haya, halkay la gasho booliiskaa gacanta ku haya. Cidnaba uga aabba yeeli mayno cidda waxaa ka dambaysay iyo cidda ku luglaba.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo dadka walaalaha ah inay nabadgelyada iyo xasiloonida dalka ay ilaaliyaan.
Dalkan marka heerkiisa nabadgelyo la qiyaaso, markii hore meel baa la joojiyey, iminkana mar labaad baa loo labalaabay heerkiisa nabadgelyo. Waxaan ummadda u caddaynaa, bulshada caddaynayna wax dhibaatay ah aanay ka jirin. Intaa yare saaka dhacday oo runtii Haddii lasii wadwado caqabad ku noqon karta nabadgelyada, waxaan ummadda u sheegaynaa ciddii dembigaa gashay inay biliiska iyo milatariguba ay ku daba jiraan, gacan buuxdana ay ku soo qaban doonaan insha Allahu tacaala. Loomana dul qaadanayo cid kastoo nabadgelyada gobolka iyo degmadaba khalkhal gelinaysa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey maariyaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, oo soo jeediyey in xasiloonida la ilaaliyo, islamarkaasina wixii la isku afgaran waayo afgarad iyo wadahadal lagu dhammeeyo.
Waxaa dadka waxaa ka shaqaynayaana waxay doonayaan waxa weeyaan waa wax xunoo aan shacabka iyo dowladda iyo qarannimada Somaliland midna aan anfacay. Arrinka gacanka hadalka ah ee saaka ka dhacay meeshana wax la qaadan karaya ma aha. Wixii wax ka qabasho leh dowladda ayay saaran tahay. Wixii nidaamka barbar mara ama ka hor yimaada dowladnimo iyo hoggaanka waddanka, dowladda inoo dhisan, dee talabaa laga qaadaya. Laakiin waxaan ku boorinayaa anigu shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Berberaba in ay fahamkooda kor u qaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaalaha carqaladaha keeni kara nabadgelyadooda iyo sumcad xumadooda. Berbere way ka wanaagsan tahay dalka intiisa kale. Waxay kaga wanaagsan tahay waxa weeyaan xadaaradeeda iyo wada noolaanshaheeda, iyo dadka reer Berbera waa dad shaqaysta oo dad hadal ka shaqeeya may ahaan jirin. Arrinka ku saabsan dekedo la dhisaayo, xaafado ay dhisanayaana wax jira maaha, oo dee wax waddanka ka jira maaha, waddanka dowlad baa ka jirta.
Shaqaaqadani ka dhacday deegaanka Ceel Garde ee dhinaca bari ee magaalada Berbera ayaan wax khasaaro ah sababin, marka laga reebo sida ay wararku sheegayaan mucaadaad amaba gaadiid ka shaqaynayay dekad halkaasi laga bineeyey oo ay waxyeello u geysteen diblaydii saaka gashay deegaankaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeelatay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, kulankaasoo ku aadanaa sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen dalka, sida uu warkan inoogu hayo wariye Khadar Quule.
Shirkani oo ka dhacay Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ujeedadiisu ahayd oo ay Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland u qabatay dhammaan hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya Wasaaradda Khayraadka Biyaha, waxaana laga soo saaray baaqa ah gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxidyada kala duwan ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha, waxaanay ku dheeraadeen shirkan iyo faa'iidada uu leeyahay. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa ku dheeraaday oo ka hadlay abaaraha ka jira dalka Somaliland iyo sidii dadkaasi loogu gurman lahaa.
Waxaanu maanta u yeedhnay dhammaanba hay-adaha nagala shaqeeya xagga biyaha, in kuwaasoonu doonayno in aanu dardargelin ku samayno. Sababtu waxay tahay xilli dee xilliba meel buu maraya, xilli la sugi karaya maaha iminka, amba isbeerbaal ha ahaato, amba dee maxay ahayd ceelal jaban oo la samaynaya ha ahaato, amba ha ahaato maxay ahayd wacyigelin dadka la wacyigelinaya ha ahaato, amba ha ahaato maxay ahayd dargelin la doonayo in dee la dargeliyo dhammaanba shaqaalaha hay-adaha. Kolkaa waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda ee technicianska ee jooga dhammaantood maanta laga bilaabo waxay ka wada baxayaan xarunta oo waxay tegayaan maxay ahayd meelaha aan ugu talagalnay emergency-ga. Boorama qaar baanu u diraynaa, Burcana waanu u diraynaa, halkaasa iyadana u noqonaysa maxay ahayd emergency site-kooda oo wixii barigaa halkaasaa looga gurmanaya. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa arrinkani ma aha arrin yaroo sahlan, waa arrin dadkeenni ku dhibaataysan yihiin. Waxa weeyaan sidaynu wada ogsoonnahay 60% amba wax ka badan ayaa shicibka reer Somaliland waxay ku nool yihiin miyiga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhinaciisa ka hadlay sida loogu baahan yahay in loo gurmado dadka abaaro ku dhaceen, islamarkaasina loo baahan yahay ganacsato iyo welibana cid kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahiba ay u gurman lahaayeen dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen.
Jecelahay hay-aduhu inay aada u fahmaan iyo cid kasta oo wax ka qaban karta ama gacan ka geysan karta howlaha gurmadka biyaha, waayo waxaynu ognahay haddii biyo la-aani dhacdo nolosha inteeda kaloo dhami shutdown bay noqonaysaa, sida nalka switchka la baktiyo kale noqonaysaa. Laakiin hadday biyo jiraan wuxuunbaa sii kala hadhayaan. Xooluhu hadday socon waayaan guryaha loogu geeyaa. Beero iyaga hadalkooda badaa, beeraheenu roob bay ku bixi jireen, roobkuunbaa Ilaahunba wax ka qaban kara, xoolaha laftigooda Ilahay baa wax ka qaban kara, dadka biniaadanka Ilaahunba roob siin kara. Waxa aynu mar walba dhinac wadaynaa inagoo dadaalaynaa, haddana baryada Ilaahay, baryada Ilaahay weyna inaynaan marnaba ilaa. Waxaanu samayn doonaa task force ama ciidan gurmad degdega. Waxaanu labanlaabi doonaa ama shanlaabi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gurmadkii iyo monitoringkii wasaarad ahaan aanu samayn jiray.
Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli wakhtiyadii ugu dambeysay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaceen abaaro kala duwan oo ay laga dareemayo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo Wasaaradda Biyaha iyo Khayraadka Somaliland ay soo saartay baaq kala duwan oo ay u dirayso guud ahaanba hay-adaha iyo ganacsada kala duwan ee dalka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo Samatar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.